KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaaney, war waa hurudiine, war hadda kadib iyo dagaal, hadda kadib iyo dhiig baxa, hadda kadib iyo hub, hadda kadib iyo duulaan, war ka kaca, waa hurudiine.
War ninkan balaaya sheegi muxuu ah?
War ma qabiil qabiilkiyaa lagu laabanayaa?
War haballa kacee, xaggee loo duulaa?
Warniyow SDM ow ka ariiro roogso hatan iyo bilawta fado haytaatana.
Hayehee, lama ka gamba saddexna kabood miyaa bilaaba rabta?
War ma jabhado cusubaa la abuuray?
War 91-daana soo xasuusanay, naga dhaafadee.
War ma Abiy Axmed aboogihii 770 dib idiin xasuusiyey?
War waxaad sheegaysaan maahane, dalka waa lagu loolamayaa, dalal badanaa ku loolamaya, waxayna soo adeegsanayaan lacag iyo hub. Qadar lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Imaaraadka lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Sacuudiga lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Maraykanka lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Turkiga lacagaa ka imaanaysa iyo hub. Intaas aan idiin sheegay iyo in kaloo badan ayaa ku loolamaya dalka, dagaalayna hurinayaan iyagoo danahooda gaarkaa ku wata. Hadda ninkii noo roon reerka Allaha u reebo.
Warni horta walaawun geekadhon atiriyaasi markoona nahaay, markoona farahaay, bees hoobad arta farahaay, hub hoobad arta nahaay. War hubkanti meelnoo dhegda beesada shileediya meelninka sheegu kortay gaadano.
Armaday Isaaqow, waxaad ogtaha lama arkay. Hadda ka hor ninaa yidhi dheefey, aasaa dhib yidhi how, aasaa ninkiidha adiga kuma wacan dhibow. Dhibka wuxuu yidhi dheefta aad u rooraysa anaa ka sokeeya. Mugamaday Isaaqow, lacagtaad u qaylahaysood ku farxayso lugooyaa ka sokaysa.
Adeer, Somaliland lugooyadiinna waa ka bannaanka.
War gowdhanow, adi maalmeedona ere jarti Imaaraadka ilmahabow aana noo siinahaya, marka Imaaraadka faatahay aana siinkasiyohaya ilmo.
Warnimayo, war ma haysiine, culummadii Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Garoway ka baxeen, Imaaraadkayna aadeen. Marka Imaaraad dhibnagama daayo, mucaaradkii xanaaqana aadistiisa ma daayee, halkay bahashu iska qabalaada.
Aryaadhaha, waa tanaasulna iyo Imaaraadkaan hadda aadaynaa, see leesu qabadsiihaa?
War sidiisanka aalasan mee Imaaraadka timirnahaad qiibiyay ha gudaadadana timirta eeda anjeeliyiina xisaabta ka darteena.
Aryaadaha, horaa waxaa loo yidhi tilaabada aan qaadayno ninkii turunturey maagan tumaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiin leh.
War lankii shalay sarwaal intol ada kuwayti, wallaahi geega shaati intol makoowelaw.
Niman yahow, Nabadoon Jamaal oo ka hadlay xaflad Dhuusamareeb ka dhacday wuxuu yidhi Puntland taraanturayn bay maamulka Galmudug ku waday muddo dheer, dagaal iyo mashaakilna uma baahnin, hanaga daayeen walaalaheen dhibka, ayuu yidhi.
War wax kale ma ogadina, Senatar Jawaahir Axmed Cilmi oo Dhuusamareeb joogto waxay tidhi haddii aan dumarkan aan ragga wax kale kulama dheganine, dadka iyo dalka ayaa laxjecla naga haysaa.
Wal is waafaqaw maa widaa'iyey qoondada dumarka geedka go'angun inona erang, hatana dalka i dadka lexjeelinoo haytana erang una minisiraayan.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi wax la'aan wax uun aad dhaanta.
War mahmaada ha ku dheelin, wax badso wax beelay leedaha la yidhi.
Waryaada, way iska doodaysaane, xanta siyaasaddu waxay leedahay.
Aryaadhaha, siyaasadduna ma xantantaa? Waa yaabe.
Siyaasaddii ee bahangay Abdulow seewalkoonagaden.
War soo lama dhihin xantu waa walaalka hilibkiisoo cunayso?
War horaa waxaa loo yidhi nimaad xamo karto dagaalkiisna maxaa kuu geeye.
Waraadha, waa nala fogaateene, waxaa la yidhi Kenya iyo Soomaaliya wadahadalaa u bilowday. Wafdigii wasiirka arrimaha gudaha hoggaaminaya ee Kenya casuumaday u wadeen madaxda Soomaaliyaa la yidhi. Asbuucyada soo socdana madaxweynuhu Kenya uu tegi rabaaha xantu leedahay. Runku suga warkaas.
War Kenya markii hore wadahadal ma ogoleen, ma ciidamada Gorgora baqdangeli? War lan ad shantakin gareebnu sharci makooreeba waa leeri.
War haddaalina nimaan warankaagu kaa reebin wacadkaama reebaa la yidhi.
War niman yahow, taliya ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa Mandheere.
Ku shirayaa la yidhi ee runku suga.
War niman yahow, runku suga iyo runku suga iyo runku suga aad tiriheene, runku sugahee.
War nimayo aqoon-yahano reer Somaliland oo qurbajoog ah waxay dhaheen waxaan rabnaa in dib loo mideeyo waqooyi iyo koonfur. Waxayna dhaheen 30 sano ummaddan wixii ay ku jirta inaysan ku sii jiri karin ayaa inoo muuqato. Waxayna ku dareen khasaaraha Somaliland ee ka sheeganaysa midnimadii 60-kii keligeed kuma khasaarina, Soomaaliya dhan ayaa khasaartay.
Aho, waxaa hore loo yidhi cantuuga abaareed cambacambow bidaah.
War mayba kale leeray lenleeda eel wajeeru.
War waxaas waa iska haraaciye, Muuse Bixi warkaa ma ogi.
Warnimayo madaxweyne Axmed Madoobe Kismaayo fadhiga didyo mar kaleu Dhobley ku laabtay.
War ninkii kheyrkiisa loo heeriyow adigana soo qoysa miyuu ka diyaar garoobay?
Aaga war eegga dulmiyaa socda miyuu yidhi?
War nin nabaddii nool ay ku kacsan tahay fadhi uma yaalla.
War madaxweyne Axmed Madoobe Dhobley ma ciidan oo tababar ugu soo xirayaa?
War wax kaloo dogoynaa idiin sheegaya dhegaysta. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu magacaabay guddiga qabanqaabada xafladdiisa caleemasaarka, wuxuuna guddoomiye ugu dhigay wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaadna wuxuu yidhi waan soo dhowaynayaa.
Warwar ma haysaane, magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan maanta qaraxa ka dhacay.
Kaamirooyin lagu ogaada ma qabaan miyaa qaraxa?
Aryaadhaha Shabaab orod badana shimay haddana Suudaan ka shaqeeyeen.
Warwarkaa naga dhex gelinine, ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa qaraxaas ka badbaaday.
War Cabdalla Xamduuk aad sheegayso soo ma aha ninkii ka mid ahaa golaha dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed?
Liftii uu ka qaatay ra'iisul wasaare una noqdo.
Warwar ma haysiine, madaxweyne Laftagareen wuxuu maanta xarigga ka jaray eeraboorkii Baraawe ee la dhisayey.
Warnimaya war ma haysiine, dowladda Soomaaliya waxay Turkiga u saxiixday hoteel weyn oo garoonka Muqdisho laga ag dhisay. 25 sano kadibna dowladdu waxay tiri gurigan hanti qaran uu noqonayaa, Turkiguna waa nagu soo celaa.
War dukaanko hata kahor irtiis mayba ka qoranaayey kumi nin qaate keeni maayo, kii lahaayna kama maarmo.
War waxaa la yidhi dhaxantiyo dabaylaha socdiyo dhamacda jiilaalka ninkii aqalka dhaladaa dhistoo sare u dheeraystay oo carshaanta dhagax tuuray oo dhuguya maanka. Waryaalla waa iska qaylisaane, hadal qiimala sheega.
Aduu hadal qiimala sheeg.
Horta xaad la qaxaanqaxdeen qaras waa idin disheen. Baxa beeca Allah idiin fure.
Shirkadda Baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqaysa habka online-ka, waxaana maalgashaday bulsho badan ee adna ku biir. Baraka waa bishaaro baraka leh, beesadaad u dhiibtaana waa badbaado bil kasta ku badanaysa. Waa business adduunyada ku ballaarta ee ku biir Baraka Online.
Bulshadu ku aqoonsato dhammaan waan ku ayidne, radiyo abidkeed jiriyo Kulmiyelo aaya noqo.
Idaacadda ugu fiican sanadka 2019, Idaacadda Kulmiye. Waan u mahad celinayaa, ha soo dhowaadaan Idaacadda Kulmiye.
Idaacaddu waa Kulmiye, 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 Kulmiye.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka, howlwadeennada iyo dhammaan shaqaalaha Radio Kulmiye, waxaan marka ugu horraysa u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ee fursadda noo siiyey inaannu mar kale sanadkii labaad noqonno horyaalka idaacadaha magaalada Muqdisho.
Runtii markaan soo kacayay ee aan maqlay idaacadda ugu wanaagsan, idaacadda maskaxdayda ku jirtay, waxaa marka guul ah inay idii ay noqoto lafteedu. Aadan ugu faraxsana. Marka waxa waaye idaacadda ugu wanaagsan looguna dhegaysiga badan yahay, aniguna anigu dhegaysi badanahay, ninka maamulana uu yahay saaxiibkayga koowaad, abwaanka weyn, waa Raadiyo Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Aad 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 ayaad umahadsantihi.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa idaacadda Kulmiye. Dadaalkooda waa waxa ay 2 sano oo isxigta ay ku qaadeen kaalinta koowaad. Dadaalkooda inay sii wadaan ayaan rajaynayaa, waan ugu hambalyaynayaa. Midda kale, halkudhigga Kulmiye waa mid caan baxay oo la yidhaah "Kulmiye kulamana jirto, kaamana jirto." Waxaa kaloo ay ku caan baxeen kalamaan. Marka kalamaan iyo kulamana jirto, kaamana jirto waa laba halkudhig oo Kulmiye u gaar ah.
Rasmigii idaacado rugcadaagi weeye, Radio Kulmiye, Kulmiye.
Si gaara waxaan rabaa inaan hambalyo u diro maamulka Radio Kulmiye Oo sanadkii labaad ku guulaystay raadiyaha ugu wanaagsan, 2018kiina qaatay, 2019kiina ku guulaystay.
Barnaamijya toosa iyo warartayaan fiican bay Kulmiye ku tabinayaan, Kulmiye ku tabinayaan.
Dhegeystayaashana dhegeysanaya, runtii aad baan ugu mahadnaqaya KNN oo dhan, ama idaacada ha ahaato ama website ha ahaado ama ha ahaado baraha bulshada si YouTube iyo Facebook ku xiran oo intaasoo dhan waxaan ku gudbino. Waxaan rabaa in halkan ugu mahadnaqo marka ugu horeysa horta Ilaahay subxaana watacaala oo guushaasna haleelsiiyey. Marka labaad waxaan umahadnaqayaa Muqdisho Award, hay'adan abaalmarinta Muqdisho la yidhaahdo, iyo dadka Soomaaliyeed noo codeeyey. Runtii waxaan isleenahay dhegeystayaasha baahinta Kulmiye taageera ayaa sabab u ahaa guushan aan gaarnay, Ilahay weynaa subxaana watacaala ka sokow.
Barnaamijyo koobaniyo warka kiisa mudan kala soco Kulmiye, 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 Kulmiye.